Ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama ayaa soo bandhigay sawirro ay ka qaadeen laba abwaan oo sanadkan u goostay ururkaas. Abwaanadan ayaa joogay magaalada Muqdisho, markoodii horena waxay ka yimaadeen magaalada Hargeysa ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sawirada laga soo qaaday ee Al-Shabaab ay barahooda bulshada ku baahiyeen labadan abwaan waxaa ka muuqanaya iyagoo qoryo wata, dharka ciidamada ama tuutahana xiran, oo dul saaran mid ka mid a gaadiidka dabaabaadka ah oo gubtay. Waxaa la kala yidhaahdaa Nageeye iyo sidoo kale Gamaadiid, sida Al-Shabaab ay sheegeen. Waxay ahaayeen laba abwaan oo Soomaalida aada looga yaqaanay waayo dhexe, islamarkaana aada baraha bulshada ugu faafin jiray gabayo ama suugaan ay hal abuureen. Sawirada laga soo qaaday waxaa ka muuqanaya abwaan Nageeye iyo sidoo kale Gamaadiid oo wata qoryaha nooca AK-47-ka ah iyo sidoo kale tuutaha ciidamada Al-Shabaab ay xirtaan. Waxaa lagu sheegay qoraal kooban oo sawiradaasi lagu dul qoray ama markii la baahinayey la qoray inay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay meel ka mid a koonfurta Soomaaliya, laakiin lama sheegin faahfaahinta dagaalkaas, meeshuu ka dhacay iyo cidda lala galaba. Waxaase nuxurka uu ahaa in laba abwaan oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee hadda Somaliland loo yaqaano inay ka qayb qaateen howlgalladii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ay fuliyaan. Nageeye Khaliif oo ahaa abwaan ama hal abuure si weyn baraha bulshada gabayo ama suugaan ugu faafin jiray, waxa uu bishii Abril ee sanadkan ku biiray ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka shaqaynayay ama uu la shaqaynayay dowladda Soomaaliya ka hor intuusan Al-Shabaab ku biirin. Wuxuu bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Sidoo kale abwaan Gamadiid ayaa isna sidaas oo kale dhowr mar lagu xiray magaalada Hargeysa, waxaana uu aada ugu faafin jiray baraha bulshada suugaan uu hal abuuray oo dhaliisha maamulka Somaliland u badnayd. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in Al-Shabaab ay xilligan soo bandhigaan sawirada labadan abwaan, iyadoo dad badan oo u goostay ay jiraan. Waxaa sawirka ka muuqanaya in dagaalamayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay la joogaan labadan abwaan, laakiin kuwaas wejigooda waa la qariyey. Waana su-aasha ugu badan ee hadda aada la isku weydiinayo sababta dhallinyarada kale wejiyadooda loo qariyey, iyagana loo soo bandhigay.